Xogtii ugu dambeysay ee dibadejinta xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo qorshaha cusub ee lagu soo daray online-ka ee laga fiirsado ee buufiska ayaan dul istaagi doonaa, iyo qodobo kaloo muhiim ah, iyo aaliyamada oo dib loo bilaabay in faraqaadkooda iyo raashin qaadkii oo si habsamee ah maanta u bilaabmay. Maanta oo ah Isniin oo ku beegan taarikh 2 bisha 10aad 2023 ayaan dul mari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dibadejinta iyo qodobo kale oo muhiim ah. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan marka kugu horeysa aad tahay aad na soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, calaamada guudiya riix, gambaleelka furo si aad joogto u hesho warbixinadeena. Sidoo kale like-ta hanaga hilmaamin, muuqaalkana share gareeya, asxaabtaada ula wadaag si aad adiga ugu faa'iidaystay, si aad ugu faa'iidaystaan. Waana kumaasitiin. Aan ku bilowno. Maanta waa taariikh 2 ay ahayd, waana bishii 10aad 2023. Beritana waa taariikh 2. Raashinkii ayaa maanta bilaabmay oo si habsami leh saddexda xara uu furmay. Xerada Dhagaxley waxaa la wareegtay iyo xerada Ifo, Ifada weyn waxaa la wareegtay RRDO ayaa qaybta logistiga u qaybisay oo ula wareegtay qaybta raashin bixiska. Sabab tahay World Fish WFP, hay'adda adduunka cunnada, hay'adda cunnada adduunka ee W magaceeda lasoo gaabay WFP, ayaa caalamka idil qaxootiyada u qaabilsan, laakiin qaybta logistic ayaa marba hay'adda u wareeg ayaa isku bedelo. Hadda qaybtan logistic ee xerada Dhagaxle iyo Ifo waxaa si rasmi ah ula wareegtay RRDO oo horaan u shaqayn jirtay xerada xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka shaqayn jirtay. Waxaan u qaabilsanayd qaybta jiisida, qaybta qoryo bixinta iyo burjikooyinka, balse hadda labadan shaqa way isla sii wadi doontaa. Qaybtan logisticna way ku darsatay. Waan arki doonaa waxay qaban doonta iyo sidaas ula socda. Midda kale, Xaga Dheer iyo Ifo 2 waxaa joogto Care International ayaa joogto. Hay'adda Care ee horaan ka shaqayn jirtay xerada Dhagaxle ayaa Ifo 2 iyo Xaga Dheer ayay ka shaqaynaysaa. Marka shaqadii saas ayaa si habsami loo socda. Raashiidka ayaa socdo. Dhagaxley 9 beri ay soconaysaa, Ifo weyn 8 beri, Xaga Dheer 9 beri, Ifo 2 5 beri. Marka raashinka sidaas ayuu u socdaa. Nin walba jadwalkan insha Allah muuqaalka kale ayaan soo gelin doonaa, ayaan insha Allah nagu soo gudbin doonaa. Wixii qaybtaas comment rabo inaan wax soo bedelno ama wax soo darno, qaybta comment aan ul rabo. Qodobkan labaad haddii dul istaagno, xerada Dhagaxley waxaa mar isbuucii u dambeysay si rasmi ah dib loo bilaabay aalimadii muddo dheer la sugayay. Qaybtan faraqaadka oo dad badan ku wareersanaayeen ayaa dib loo bilaabay, waana arrin aad u fiican maadaama dad badan ay ku xirnaayeen inay aalimadooda dib u helaan, maadaama sharciga aqoonsiga dowladda Kenya aqoonsantay aalinka, qofkii aalin haysanin hataa ee wadada si aan mari karin iyo sidoo kale warqad aan goosan karin oo leen aan furan karin. Waxyaabo badan ay sharcigan ee qaxootiga la siiya ee aalinka ayaa waxaa la jiray wax muddo badan ayaa dad badan ee qaxooti u xirnaayeen, laakiin hay'adda DRS ee u qaabilsan qaybta faraqaadka ayaa dib ugu bilowday xerada Dhagaxley, waxayna jadwalkan soo saartay section walbo maalmo ayay gelayaan. Dhagaxley waxay ka kooban tahay 12 section. 12 section marka maalinta Isniinta ah waxaa gelaya oo keliya section A iyo B ayaa gelaya. Maalinta waxaa gelaya maalin walba oo Isniin ah, isbuuc kasta shanta beri, maalin walba Isniin ah waxaa gelaya section A iyo B. Maalinta ku xigta Talaadada waxaa gelayaan C iyo D. Arbacada waxaa gelayaan E iyo F iyo M. M magacaas waxaa loo soo gaabiyaa oo loo dhahay magac cusub ee M loo bixiyo waxaa waye New Plot, section New Plot. Maalinta Khamiista waxaa geli doonaan section H iyo L. Sidoo kale L waxaa lahaa A11, iyo section K iyo J oo Buulbakti ah. Maalinta Jimcada, maadaama ay tahay xilli khudbe ay la aadayo ee ilaa shaqadana iska gaabanta, ilaa 5 sac la shaqeynayo, waxaan loo shaqeynaya keliya section G ayaa loo shaqeynaya. Marka shaqaalaha maalintaas Jimcadaha waxay ku raaxaysanayaan keliya section G, maadaama hal section bas ay u shaqeynayaan. Marka sidoo kale shaqaalaha ee ka shaqeeya DRS waxay cudurdaar sameynayaan, waxay dhaheen waxaa keliya sectionka lagu shaqeynaya keliya dad qaar ayaa oo magacaada sectionka uu ku qoran yahay manifest ama proof sheet oo keliya la shaqeynaya. Dad qaar waxaa jira section A degan, laakiin proof sheetkooda section New Plot camal ah. New Plot hadduu kaarka ku qoran yahay manifesta New Plot, maalintaada sugaysa. Hadduu kaarkaada A11 ku qoran yahay oo L ah, A11 maalinteeda sugi. Marka waxay fiirinaa keliya proof sheetka xaafadda ku qoran sectionka aad matalayso maalinteeda inaad ilaalisato ayay qodobkaas ay ku nuuxsadeen. Waxaan tixgelinaya inay dadkan inay tixgeliyaan.
Marka sidaas ayaa jirto, shaqadana si fiican ayay u wadaa, ay u wadaan, si fiican ayay u wadaan. Hambalyo, waa arrin aad u fiican. Shaqadana waa la boobsiinaya, maalintii dad badan ayaa loo shaqeynaya. Haddii u dhaadhaco dhankaas iyo wararkii iyo sidoo kale tirakoobkii, haddii aan ku daro qodobka xigo ee tirakoobkan ugu socdaa ee xerada Dhagaxley. Marka insha Allah qodobka xigo haddii aan dul istaago wararkii ugu dambeeyay dibadejinta, haddii aan eego, wax hadda saaid oo usoo kordhay malahan. Dhaqdhaqaaqihii fiicnaayena horaa socon jira ma jira, laakiin caafimaad ayaa weli socdo, caafimaad ayaa socdo ama medical sida loo yaqaano ayaa dadkii cirbad hore qaatay cirbad labaad qaadanaya. Marka sidoo kale waxaa onlineka iska bedelay dad badan oo su'aalo soo weydiiyey, oo dad badan soo weydiiyey su'aalahaas oo ka socoto qaybta onlineka. Baryaha marka la fiirsado cilada ayaa jirto. Ciladahaas waa maxay? Ciladahaas waxaa markaad fiiriso dad qaarna hawada iyo waxa la qoraya, dadna qaar waxaa la soo qorayaa xogtaada waa la jabsanayaa ee ka bax sida u dhaqsiyaha badan onlineka ayaa dad qaar loo soo qorayaa si ay ugu baxaan, hawada ayaa isjaamgaraynayso, marba wax ayaa la soo qorayaa. Marka dadka qoladan ee onlineka ayaan oo dibadejinta ayaan la xiriirnay, ayakana ilaa hadda war sax mayna soo sheegin. Sababtay tahay war sax marka aan helno ayaan idinkan soo gudbin, laakiin balse ayaka waxay leeyihiin war hoosaad ah, waxaa la sheegay war hoosaad ah in cilada tahay hawada, sidaas darteeda marka ay dib loo habeyn doono. Dad qaar ayaa hoose war hoosaadkaas ayaa la sheegaya, laakiin ayaka way ka gaabsadeen. Balse insha Allah iyadana muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa iyo insha Allah dadka guddida dadka u qaabilsan onlinekaas hadday noo suurta gashan inaan codkooda soo gudbinin, waan isku dayi doonaa insha Allah. Aniga mar walba waxaan soo gudbinaa warar saxan, inkastoo dadka qaar ay been abuur u malaynayaan. Anaga warka jiro ayaan soo gudbinaa, wararka shaqada socoto. Dad ayaa meel walba joogo oo warbixintan oo ka dhegeysanaya meeshan bida 20 shilin bida dhuquulin. Dad ayaa soo qoraya muuqaalkii, qoraalka bas uu akrinaya, muuqaalka ma daawanaya, wuxuu isku soo qoraya commentiga been waay, waxaas waay. Horta muuqaalka dhegeyso, muuqaalka daawo, dhammaystiro ee xogta raadi. Markaad xogta raadis kadib, haddii been ay tahay caddeyn aa haysato, haa. Marka caddeyn ma haystid, been waay, ma is dhiifid. War waxaan saxan ayaa aan raadinaa. Marka insha Allah intaas waa wararkeena ayaan soo gunaanudaya, waana kumahadsantihiin asxaabta ku xiran. Ani mar walbo commentiga wax walba kusoo qortaa dhiirigelin ayayno tahay. Qaybta commentiga wax alla waxa ra'yigiinana iyo cabirkiina waa soo qori kartiin, laakiin waxaan iga codsanaya inaad intaadan qoraalka soo qorin inaad wararkaada hubsato insha Allah. Waana mahadsantihiin asxaabta, waana idin jeclahay. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Insha Allah sidaad igu garab taagan tihiin muuqaaladana insha Allah ii sheegareeya, asxaab badan ayaa ii sheegareysa, waan iiga mahad celinayaa sida quruxsan aad ku xiran tihiin channelkeena, waana ku mahadsantihiin.